Waa tahay, Etoobiya ayaan hore ugu soconanaya, iyadoo ay kasoo wareegtay muddo 2 sannadood ka yar xilligii uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya qaatay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize la yidhahdo. Waxaa dad badan ay aaminsan yihiin in kala qaybsanaanta qowmiyadaha dalka Etoobiya ay marayso meeshii ugu xumeyd ee taariikhda cusub ee Etoobiya. Wariyaha BBC da Catherine Baryunga ayaa kasoo warramaysa magaalada Ataye oo in ka badan 100 lagu dilay isku dhacyada dhex maraya Amxaarada iyo Oromada. Caaisha Afrax ayaa soo jeedinaysa.
Waa guryo iyo ganacsiyo qaatay jiilal badan dhismahooda, balse dhammaantood waxaa lagu burburiyey maalmo gudahood. Xiisada hore oo ka taagnaa cidda leh dhulkan, Oromada mise Amxaarada, ayaa cirka isku shareeray. Jawaal Maxamed wuxuu kasoo jeedaa Amxaarada. Wuxuu dib u dhisayaa dukaankiisa kadib weerarkii Abriil.
እዚህ አካባቢ ሲደርስ የማጥፋት ሙከራ አድርገን ነበር።
Wuxuu leeyahay dabku wuxuu ahaa mid aan la xakameyn karin. Waxa keliya ee uu sameyn kari ayaa ahayd inuu iska daawado dukaankiisa oo burburayo. Isku dhacii Ataye wuxuu tusaale u yahay weerarada faraha badan ee ka dhexdhacayay qowmiyadaha ku baahsan Itoobiya. Qaar ka mid ah dadka magaalada ayaa kusoo qaxay iskuulkan oo 6 kilomitir u jira. Waa tiradii ugu dambeysay in ka badan 2 milyan oo qof oo ku barakacay rabshadaha waddankan tan iyo 2018-kii. Faatima Xuseen weli waxaa naxdin ku haysa dilka loo geystay gabadheeda Sofiya oo 15 jir ahayd.
ይሄን ሁላ ለፍቼ ለፍቼ አስተምሬ አስተምሬ በድህነቴ
Intaasoo sano aan gabadhayda korinayay, sidaas ayay u dileen. Xitaa ma ogi waxa siday u dhaceen. Keliya inaan shaqaysanno oo ilmaheena korsanno ayaan rabnay. Wax khalad ah ma aanay samayn.
Axmed Xuseen oo nin Oromo ah ayaa BBC da tusiyey xaafadiisa Ataye. Wuxuu ka mid yahay dadka ku haray halkan. Xaafadan ayaa ka mid ah tobanaanka degmo ee aan doorashada ka dhici doonin amni darrada awgeed, taasoo dareensiisay dadkan badi inaysan wax awooda lahayn.
Akkuma nama du'ee taane namni silaa waan fedhe.
Axmed ayaa ka xun inuusan codayn karin sida dad badan oo ku nool dalkan. Wuxuu leeyahay wuxuu dareemayaa inuusan banoolayn.
Filannoo nu dhowwee.
Inkastoo ay xiisado ka taagan yihiin Ataye iyo qaybo badan oo ka mid ah Itoobiya, haddana dowladda ayaa hore usii wada doorashada. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed doorasho kuma uusan helin xilkan, waxa uuna u baahan yahay inuu guuleysto si uu u helo fursad uu ku samata bixiyo dalkiisa. Balse su-aashu waxay tahay, doorasho ay hareeyeen dhibaatooyin sidii amni darrada ma ku soo celin doontaa dalkan dhabaha saxda ah? Dowladda Itoobiya ayaase u muuqata inay aaminsan tahay in doorashada la qabto si kastaba xaalku ha ahaadee.